Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo 7 weerar oo dhaliyey khasaare kala duwan ayay maleeshiyaadku toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, Maraykanka iyo dad rayid ah. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha amniga ayaa sheegaya in weerarada soo cusboonaaday ee Al-Shabaab ay sabab u yihiin laba arrimood oo kala ah: habacsanaan ka jirta hay-adaha nabadgelyada ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya oo aanan isku mowqif ka ahayn la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Deegaanada ay weeraradan oo isugu jiray qaraxyo iyo dagaal toos ah ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay muddo hal toddobaad ah gudihiisa ay ku qaadeen waxaa ka mid ah deegaanada Janaac Cabdalle, Ceelwaaq, Balcad, magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhowr qarax oo kala duwan ay ka geysteen, iyo sidoo kale weerarkii ismidaaminta ahaa ee ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay shalay ku dileen guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. 7dii bishan ayaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu waday qof isa soo miidaamiyey waxa uu isku qarxiyey saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo kuwa Maraykanka ay ka samaysteen deegaanka Janaac Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Arrintan ayaana ka dhigan in isbuucii lasoo dhaafay ay maleeshiyaadka Al-Shabaab maalin kasta ay weerar ka geysteen gudaha Soomaaliya, waxaana guud ahaan marka la isku wada daro tirada khasaaraha dhimashada ee weeraradaasi ka dhashay ay gaarayaan ku dhowaad 20 qof. Mas-uuliyiin hore iyo aqoon-yahano ku takhasusay dhanka ammaanka ayaa sheegaya in inkastoo xilliyada kala guurka ee Soomaaliya ay Al-Shabaab fuliyaan weeraro ay uga gol leeyihiin inay isku muujiyaan, haddana sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada iyo habacsanaanta dhanka wadajir la'aanta madaxda Soomaalida darteed ay ka faa'iideysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab inay dadka cabsi geliyaan xilliga doorashada ka hor. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya arrintaasi.
Shabaab sida caadada ahayd waa marna hoos ayay u dhacaan weeraradooda, marna way soo xoojiyaan sababo la xiriira dagaalka labada dhinac oo ishaya, oo igu horeyso in xagga isbahaysatada dowladda AMISOM iyo ciidamada Mareykanka oo kor ka duqeeya oo gulufka ay wadaan iyaga ku keena pressure oysan howlahooda sidii caadiga ahayd aysan ugu wadan karin. Sidoo kaleeto waxaa suuragala in cimilada mararka isbedesho xilli roobaadyada in ay iyadana gaabis ama ay u suurageli weyso in ay howlahoodii ay si isdaba jooga u wadaan, iyo iyadoo ay suuragal tahay in ay ka go'aan waxyaabo u asaasi ah dagaalka ay ku jiraan sida qalabka qaraxyada, rasaasta lagu dagaal tago iyo wixii lamid ah. Marka saddexdaas waxyaabood ayaa marna ay helaan oo ay soo xoojiyaan fursadaheeda, marna fursadaheeda ay yaraataa. Marka xilligan waxaan isleeyahay in ay tahay dowladdii Soomaaliya oo dhexdeeda uu ka jiro khilaaf siyaasi ah.
Howlgalladii laga filayey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee gobolada dalka oo aad gaabis u ah iyo xafiisyadii qaabilsanaa dhanka ammaanka dowladda oo laga rabay inay amniga ku mashquulaan oo arrimo kale ku mashquulsan ayaa loo aaneynayaa habacsanaanta ku timid ammaanka goobaha ay maamusho dowladda iyo inay sii kordhaan weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadayso gobolada dalka, sida uu sharaxayo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdiraxmaan Maxamuud Tuur Yare.
Oo markii qolo kastoo 4 sano timaada markay fahanto inaysan soo noqon bay ka shaqeeyaan si ay fahankii ay fahmeen 4ta sane horeysay aan loogu dilin qolo cusub oo kale inay timaado oo ayaduna hay-adaha amniga kala bedesha, talisada ciidamada kala bedesha, ka mashquusha arrimahaas ayay horta ay maaragtaa ujeedadoodu. Marka waa in dowladda la bedelo. Ujeedada labaad waa in dadka dowladda taageero, madaxda iyo shacabkaba la niyad jibiyo, dadka ajnabiga ee dowladda taageera la niyad jibiyo, shacabka Soomaaliya la niyad jibiyo. Waxaan ku idhaahdaa inaan hawshii fari ka qodnayn oo aysan dhoweyn loo muujiyo.
Sababahaas oo xilliga kala guurka u wato ayaa horta sababaya weerarada soo batay. Ciidamadeeniyo ayaga naftooda marxaladda kala guurka uu saameynaya, maxaa yeele waddankeenu waddan institutionski wada dhisay maahan. Hay'adihii technocratka ahaa oo inay technocrat ka noqdaan la rabay ayaa mararka qaar siyaasadda inay saamaysa laga yaabaa, habacsanaan baa dhacaysa.
Xuseen Macalin Maxamuud, agaasimaha macadka cilmi baarista arrimaha amniga ee Hiraal, ayaa qaba in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loogu guuleysan lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa weerarada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la beegsanayaan xarumaha dowladda iyo kuwa dadka rayidka.
Marka arrimahaas oo dhan waa haddii aanan si degdeg ah aysan dowladdu labada dhinac, goboladii iyo dowladdii dhexba, aysan heshiis degdega uga gaarin arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha guud oo iskaashiga Shabaab, waxaan isleeyahay in ay sii badan doonto weeraradan iyo qaraxyada iyo dadka shacabka oo dhibaatoobaya in bilaha soo socda, maadaama aan la isla soconin oo aan hal dhinac loo wada soconin, inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaantaas.
Khilaaf hareeyey hoggaanka sare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xubno cusub oo dhowaan kusoo biiray hogaaminta kooxda ayaa sidoo kale ka mid ah inay kooxdu sii kordhiyaan weeraradooda ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya si ay u muujiyaan inay weli awood ku leeyihiin gudaha Soomaaliya.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.